Tartankan waxaa la soo xidhi doonaa 16-ka habeenka 17-ku soo gelayso, si ciddii ku guulaysataa ay halkaa koobka lagu guddoonsiiyo. Waxaanay tegi doonaan, haddii Ilaahay idhaahdo, madaxtooyada Somaliland. Runtii waxaanu jecel lahay inay ciyaar qurux badan ay dhacdo oo raali gelisaa dadweynaha reer Somaliland. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu soo kordhino tartankan oo aan 34-kii sane Somaliland jirtay aan marnaba aan la qaban. Halkan waxaa sidoo kale uga mahad celinayaa jookarka kubadda cagta Somaliland, Khadar Jiilaad Jaamac, oo runtii aan leeyahay dadaal fara badan ayaad soo gelisay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta furno tartanka kubadda cagta ee lagu xusayo maalinta weyn ee qaran ee 18-ka Mey. Sidayn la wada soconno, 18-ka Mey waa maalin qaali ku ah qaranka Somaliland iyo shacbigiisaba. Waxaa loo xusi jiray ciyaar keliya taa la qaban jiray oo lagu xusi jiray maalinta 18-ka Mey. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ku soo kordhisay in tartankani uu ka mid noqdo tartanada sanad walba la qaban doono, iyadoo lagu weyneynayo munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin qaranka Somaliland shacbigiisaba runtii aad iyo aad ugu weyn. Waxaa ka qayb gelaya 10 kooxood oo ah 10-ka kooxood ee kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa furayey kooxda kubadda cagta dowladda hoose iyo kooxda Maamul Wanaag. Runtii waxaanu jecel lahay inay ciyaar qurux badan ay dhacdo oo raali gelisaa dadweynaha reer Somaliland. Hore markii aan u ahayn mucaaradka, waxaanu ballan qaadi jirnay in ciyaaruhu ay noqon doonaan muhiimadda koowaad iyo dhiirigelinta dhallinyarta reer Somaliland meel walbay joogto. Tartankan waxaa la soo xidhi doonaa 16-ka habeenka 17-ku soo gelayso, si ciddii ku guulaysataa ay halkaa koobka lagu guddoonsiiyo. Waxaanay tegi doonaan, haddii Ilaahay idhaahdo, madaxtooyada Somaliland labada kooxood ee finalka iskugu yimaada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa jananka ciidanka bilayska, barasaabka gobolka, agaasimaha guud ee caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee horumarinta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, xidhiirka cusub ee la doortay ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Caadil Good Hurre iyo fulinta la doortay ayaa waxaan leenahay tani waxay ka mid noqon doontaa waxqabadadiina koowaad. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Waxaa kalean ku darsanayaa garoonka caawana ciyaar kalea iyaduna ka jirta oo runtii ka mid ah dabaaldegga tartankan 18-ka Mey. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha oo anigu aan afkeedii aan ku hadlayo, islamarkaana aan maanta ahay kusimaha wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha, runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu soo kordhino tartankan oo aan 34-kii sane Somaliland jirtay aan marnaba aan la qaban. Halkan waxaa sidoo kale uga mahad celinayaa jookarka kubadda cagta Somaliland, Khadar Jiilaad Jaamac, oo runtii aan leeyahay dadaal fara badan ayaad soo gelisay. Saxaafaddaan u mahad celinayaa. Runtii waxqabadadayada ayay ka mid noqon doontaa tartankani. Somaliland waxaa la ciyaari jiray horyaalka kubadda cagta Somaliland, FA Cup baa la ciyaari jiray, Champion baa la ciyaari jiray, kooxo fara badan ayaa ka soo qaybgeli jiray. Tartankani wuxuu noqon doonaa tartanada sanad walba la qaban doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida 18-ka Mey abaabulaysa ee runtii uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay Cabdalla Sandheere, oo runtii nagala qayb qaatay tartankani inuu qabsoomo, iyo dhammaan guddida 18-ka Mey. Guul baan leeyahay Somaliland meel kastadii joogtaan. Waxaan marlabaad ku celinayaa oo aan shacbiga Somaliland u sheegayaa in maanta la dhiirigeliyo oo la dhinac istaago dhallinyarta loo doortay inay hoggaamiyaan 4-ta sano soo socota xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.